Wafdi uu hogaaminayo ex ra'iisul wasaare Mudane Maxamed Cabdi Yuusuf oo beryihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Badhan ayaa maanta waxa ay ku booqdeen qasriga uu ka degan yahay magaalada Badhan Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim Maakhari, halkaas oo ay kulan kula qaateen wafdigu ugaaska iyo xildhibaanka cusub ee dowladda Puntland 2019 ee beesha Aadan Siciid Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Axmed Kuluc, qaasha iyo nabadoonnada.
Wafdi ballaaran oo odayaal ah inay guriga Ugaas Maxamed Ugaas Makhari ay maanta kulan kula qaateen. Waan soo dhaweynaynaa odayaashaas runtii gobolka soo gaaray, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa Ilaah idankiis in warbixinta aan kusoo dhaweeyo wafdiga.
Ururada shaqaalaha iyo xukuumadda iyo waxaasan ku jiri jiray. Waxaan idin barayaa marka xubnaha kale oo wafdiga ka tirsan. Waxaa halkan wafdiga hogaaminaya waa odayaal isxilqaamay, waa Puntland weeye kulligood. Puntland bayna u daqananayaan oo wanaaggeeda rabaan iyo horumarkeeda. Marka waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Yuusuf, wasiirkii hore ee waxbarashada, wasiirka kalluumaysiga, wasiirkii shaqada, hogaamiye shaqaale, muxuu ahaayey xisbigan dagaalka caamka, hogaanka arrimaha dibadda. Yaa sheegi karaba xilalka ciidda ka badan weeye. Intaasaan ka teegayaa. Waa Aadan Maxamed Cali oo qof waliba magaciisa keliya xataa uu ku garanayo macnaha u samaynayo. Dhinaca Aadan waxaa kasii xiga Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil, waa wasiir ku-xigeen hore xilligii muxuu ahaa Xasan Sheikh iyo xildhibaan.
Soo jeedeen oo doorasho cusub hadda gelaya.
Halkan dhinacan haddaan ninkaa okiyaalaha qabo, koofiyadda qabaa, waxa weeye Cabdulqaadir Yuusuf Daahir, isaguna wasiir ku-xigeen hore, agaasimo guud, vice mayor Boosaaso, xubin guddiga xalinta khilaafaadka heer qaran. Siciid Jaamac Cali Qorsheel baa ku xiga. Wasiirada uu xilalka uu soo qabta wasiirad maba la tirin karo, lakin waxaan ka magacaabaynaa wasiirka duulista hawada oo heer qaran, wasiirka kalluumaysiga, wasiirka waxaan leeyahay gaadiidka badda iyo dekedaha, xildhibaan heer qarana. Puntland raggii wax ka aasaasay buu ahay, wasaarado badan ka soo qabtay sida dhalinyarada, isboortiga, haweenka. Dhinaciisa waxaa fadhiya oo ku xiga Cabdixakiim Axmed Guuleed, isaguna wuxuu ahaa wasiir ku-xige, wasiirkii warfaafinta ee Puntland buu ahaa xilligii Faroole. Kadib qaranka ayuu xilal kale ka soo qabtay. Haddeerna qaranka wuxuu hayaa qunsulka guud ee dalka Etoobiya noo fadhiya Addis Ababa.
Annagu sida la sheegay Xamar baanu ka nimid, dowladna kama soconno. Waxaanu nahay odayaal ayagu iskood isu xilqaamay oo walwal ka hayay deegaanka iyo dadka iyo dhulka ay ka soo jeedeen oo doorasho cusub hadda gelaya. Iyaanu isu soo xilqaanay inaanu meel walba tagno oo la kulanno waxgaradka iyo qaybaha kala gedisano bulshada, annagoo doonayna mataqaana in meeshaan badbaado iyo mataqaanaa si sharaf leh doorashooyinkaas ay ku dhacaan, midnimada iyo wadajirka ummaduna ay hagaagto ayaanu doonaynay.
Lahay oo kulle aynu aqoonnahay, haddaynu nidhaahno qof wanaagsan inoo doora, qofka wanaagsani meel xun buu kaa saaraa, meel xun buu kaa saaraa. Dhibaataa dhici karta, Ilaahayna kuma keeno, abaar baa dhici karta, dagaal baa dhici kara, waxaa dhici karaa duufaan baa dhici karta, silsaal baa dhici kara, masiibooyin baa dhici kara. Masiibooyinkaa waxay u baahan tahay qof kartidiisa iyo maskaxdiisa iyo howlkarnimadiisu ay noqoto kuwii arrintaa fuliya. Waxay u baahan tahay arrintaa iyada. Arrintaa waxay u baahan tahay inaynu si mog leh oo caqli ku jiro aynu uga shaqayno oo aynu dadka ku gubaabino. Arrintaas baanu anagu mishinka iyagu yahay risaaladaanu nimitaa.
U socda xaaladaha maanta jira iyo siyaasadaha isbedelaya iyo waqtiga isbedelaya. Arrintaasu tala bixinteeda iyo waagee iyo waxay leedahay ka fiirsashadeeda. Idinkuna kolley waa tan idin tustay. Gebi ahaanna Soomaaliya oo iska dhan waxay u baahan tahay kolley talo iyo waan is leenahay iyo samata bixin. Aad baan idinka mahad celinaynaa odayaashiina saaka halka maraya. Wax badan baa dalka usoo joogteen, wax badan baa usoo halgateen, wax badan baa dowlado badan soo dhisteen oo dalkan iyo dadkan aad rabteen inaad horumar gaarsiisaan. Oo idinka mahad celinayna waqtiyadii adkaa ee aad dalka usoo shaqayseen. Maantana waa idinka mahad celinaynaa.
Marka hore waftiga sharafta badan ee odayaasha hore u soo ahaan jiray ama hadda ah mas-uuliyiinta ugu waaweyneed Soomaaliya, Iyo Puntland iyo guud ahaanba waxaan ku salaamayaa horta salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad idinkaga mahad celinayaa ajiibista aad isoo ajiibteen inaad gurigayga timaadaan, waqtigiina aad u soo lumiseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaan idinku hambalyeynayaa maadaama aad ka damqateen dhibaatada dalka ka jirta oo aad isu soo kaashateen oo aad gobollada u maraysaan. Aad iyadana aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya, idinkagana mahad celinaya. Kulankeena saaka kulan siyaasadeed ma ahayn, ujeeddo kale ma lahayn. Wuxuu ahaa marti baad ahaydeen, martida in la soo dhoweeyo oo la ixtiraamo aad bay u mudan tahay, sida diinteenu inoo sheegtay.
Maxamed Deeq Axmed, Amiir Dabaraani, baahinta Som News TV, Badhan.